AdSense loading method ama Google AdSense loading method. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa sida ama waa maxay marka hore loading methodka ama Google AdSense loading methodka, ma wax sax ah miya oo la isticmaali karo markaasna lacag laga sameyn karo dhankaas iyo Google AdSense-ga, ama waa mid scam ah? Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta kusoo dhawaada channelka Ariyo Educate. Magacaygu waa Rumeyn. Bartan iyo YouTube-ka waxaa kusoo gudbiyaa hababka online-ka shaqada looga abuurto iyo sida online-ka lacag looga sameeyo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan rajeynayaa in aad subscribe tana sartid. Haddii videoga uu qanciyo, insha Allahu waxaan rabaa like-ta iyo commentiga waa dhankaaga. Marka hore, intaan mawduuca gudaha u gelin, Team Ariyo Educate soo umaleynayo inta bilood ama inta sano, halkan sano 2022 sana soo dhamaanayay, aan video badan kasoo sameynay, koorsooyin badan noo socday, affiliate marketingka iyo wax walbo oo noo socday. Ma jirto umaleynaya hal maalin oo codsi Team Ariyo Educate codsi ahaan aan u dhibtay ma jirto. Maanta barnaamij intaan gelin codsi ayaan wataa. Codsigana qofka ii fulin karo waa adiga hadda daawanayo, Team Ariyo Educate-na aad kamid tahay. Codsigaa wato wax kale ma ahan. Marka hore baryahan lasoo dhaafay, 6da beri ama 5ta beri lasoo dhaafay, wax video ma soo sameynin. Cafwan, waa xanuunsanaa. Alxamdulilah, hadda sidoo raba dhama. Insha Allahu video badan waa heli doontiin. Video ugu talagala jiro dhamaadka sanadka dhamaanayay, hal video kor soconayo ilaa iyo muddo dheer, weli editing ay ku socdo oo waa dubay qaar, qaarna ma dubin. Insha Allahu waa yar xanuunsaday, balse waa heli doontiin. Waxaa jiro accountiyada ku leeyahay social mediaha dhammaan cilad ay ku timid. Ciladaasna garan maayo, ma youtuberada dhan ma haysataa, dadka social media dhammaan isticmaal ma haysataa, mase Ariyo Educate keliya ayay haysataa, ma garanayo. YouTube-ka aniga daawanaysid keliya ayaa ka badbaaday. Facebook pageka, TikTok accountiga, Telegramka, WhatsApp groupka iyo wax walba oo Ariyo Educate ay leeyihiin cilad ay ku timid. Marka waxaa ka codsanaya adiga hadda daawanayo YouTube-ka tuu soo gaaro in aad like saartid marka hore. Marka labaad, in aad ku share garaysid group walbo oo aad ku jirtid, Facebook ha noqdo, WhatsApp group ha noqdo, status WhatsApp ha noqdo, Telegram groupyada fiican aad ku jirto, dhammaan inaad ugu share garaysid aan ka codsanaya ama aan rajeynaya, sababtoo ah meesha iga daawanaysid waa meeshaada. Mar walbana waxaan kuu soo gudbiyaa hababka online-ka shaqa uga warinaysid, cilmiyo kala duwan iyo wax badan aan soo socdo. Marka adiga iskale waxaan rajeynaya marka Team Ariyo Educate haddaan nahay dhammaantiin in aad dhankaas iga caawin doontaan. Aan usoo laabano mawduuceena maanta. Mawduuceena maanta waxaa jiro wax loo yaqaano Google AdSense loading method ama AdSense loading method. AdSense loading method waa qaab ama waa hab lacagta revenue-ga oo website-ka laga sameeyo Google AdSense-ga ama meel YouTube-ka ka daawanaysid oo kale, AdSense-ga CPC-giisa iyo trafficta lagu kordhiyo, oo macnaheedu ay tahay haddii aad sameysid methodyo badanaa jiro oo la isticmaalo, haddii aad sameysid Google AdSense-ga lacag badan in aad ku helaysid CPC-ga, aad kordhin kartid CPC-ga marka koowaad. Marka labaad, impressionka gudbin wuu ku kordhayaa oo double ayuu ku noqonayaa. Marka saddexaadna waxaa helaysaa traffic badan, oo macnaheedu tahay bisha degsoon booqan jirtay 10,000 oo traffic ah, waxaa helaysaa double oo ah 30,000, 40,000 ilaa ka badan aa helaysaa. Midaas ayaa ah AdSense traffic method oo loo isticmaala. Magaca traffic methodka ayaa lagu magac daray barnaamijkaas. Barnaamijkaas baryahan dhan social media ayuu ka socdaa. Dhammaan Team Ariyo Educate iga soo codsada inaan kasoo hadlo, ma mid saxsan ba mise waa mid qaldan? Intaan aan ka aqaano online businesska, inta aan soo sameynayo online businesska, anoo hore usoo sheegay, waxaa ii furan ilaa iyo afar saddex source of income, passive income kala ii furan oo Google AdSense-ga aan ku xiraa. YouTube ka daawanaysa ka kow ah. Google AdSense markii la dhaho, wax method la dhaho oo markaas lacagta kordhinayo ma jirto. Wax la dhaho AdSense loading method oo sax ah oo CPC-ga lagu kordhinayo ama lacag badan aa helaysid ma jirto. Midaas waa mid inaan isla fahno horta hore u baahan. Anaga hadda Soomaali nahay, wixii cusub uma markaas ku dhaqaaqnaa. Ma ogin dhibaatada inoo keenayso kow, ma ogin waxaan sababta loo keenay iyo dadka keenay waxay ka faa'iidi doonaan, ma ogid. Laakiin waxaan sameynaynaa wixii waa baraaweynayna aniga kula ordeyno.
Websiteyadeena linkiga. Tusaale ahaan, kasoo qaad website aad samaysatay, waxay kuu qaadatay ilaa iyo hal muddo, qofka ugu dhow 6 bilood ku qaatay. AdSense loo soo aqbalay. AdSense markii loo soo aqbalay, wuxuu aaday loading method oo AdSense loading method waa laga xiray. Meeqay khasaaro keenay? Wax badan, khasaaro badan ayaa ku dhacday qofkii. Waxay noqonaysaa marka inuu niyad ka jabo, uuna iska dhaafo online businesska. Marka horta hore waxa la dhaho loading method ama AdSense loading method oo CPC lagu daraayo ama traffic lagu daraayo ma jirto. Company badan jiro. Waxaa xasuusta company Spartak in la dhaha malinaya. Company had kahor aan arkay wuxuu ku dhahayaa waxaa bixinaysaa bishii $50. $50 markaa bixisid, waxaa gelinaysaa linkigaaga. Maalin walba waxaa helaysaa 5,000 ilaa 6,000 oo website visit ah. Waa been, wax ka jiro ma lahan. Markood isweydiiye, dadka soo booqanayo dad noocee waaye? Tusaale ahaan, waa inaad ogaataa dadka aad maxaa lahaa kasoo booqanayo. Marka labaad, dadka soo booqanayo halkee kasoo booqanayaan? Waa midda labaad. Tusaale ahaan, kasoo qaad baadi Soomaaliyu kaaga furan yahay website-kaaga oo kale. Dadka kusoo booqanayo waxay yihiin badanaa waa dad ajaanib oo ka joogaan qurbaha. Qof Soomaali jooga oo website-kaa soo booqda maahan. Taas automatically waxay sheegaysaa ama waxay caddeyn u tahay in aad sameynaysid wax loogu talagelin Google AdSense-ga, shuruucda ama sharciga u yaalo Google AdSense-ga abaal martay. Marka dhibaato weyn ayuu ku keeni karaa. Google AdSense-ga policygiisa ma ahan in aa heshid traffic, spamming traffic waxa la dhaho, traffic oo markaas jirin. Badana waxay sameeyaan beryahan waxa soo baxa waxa la dhaho AI generator. Beryahan waxay sameynayaan dadka kusoo booqanayo kambaniyadaas badan ay sameeyaan in oo aan dhaho kambanigaas iyo kambanigaas mara kambaniyada kasoo hadli doona insha Allah. Balse waxay sameeyaan dadka kusoo booqanayo waa dad robot ah, ma ahan dad oo caadi ah, ma ahan, waa wax robot ah, computerna waa. Maanta kale 1,000 ama 2,000 oo qof kusoo booqatay ku dhahayaan, beri sidaas oo kale ku dhahayaan. Lacagta waa sameynaya dabcan, lacagta waa sameynaysaa oo waa aragtaa dashboardkaada in dadka soo booqdeen, lacagna aad samaysay, balse lacagta lama bixi kartid. Haddana midda labaad, lacagta kow waa samaysay, waa aragtay, waa ku farxday, balse lacagta lama bixi kartid. Labo, accountigaaga risk ayuu ku jiraa oo 99.9% waa laga xirayaa. Ma arkaysid qof Soomaali ah oo ka hadlay ama ka hadlayo loading method, sababtoo ah loading methodka waa naqaanaa wuxuu yahay, waa wax khasaaro iyo waxaa kala kulmaysaa in aad ka niyadjabtid online businesska iyo dhamaan. Marka inta herkaas aad gaarin, waa in aad iska ilaalisaa wax traffic method la dhaho ama waxa la dhaho Google AdSense traffic method. Waxaa kaloo jiro oo videoga ugu talagalay wax waaye: sidee uga maarmi kartaa AdSense loading method? AdSense loading method waxyaabaha uga maarmi karta waxa waaye, marka hoose video kasoo sameeyey oo YouTube-ka Audio Educate. Haddii saa u imaatid, waxaa arkaysaa sida loo qoro maqaal ama article on page and off page iyo dhammaan waa kasoo hadlay. Adoo optimize, si loo optimize gareeyo. Kow, waxaa sameynaysaa, waxaa raadsanaysaa keyword. Keyword research markaa sameynaysid, waxaa keensanaysaa ama la imaanaysaa keyword oo markaas CPC giisa high ah. Waa kasoo hadlay si loo raadiyo keywordyada iyo waxa iyo websiteyada la isticmaalo iyo dhammaan. Marka waxaa sameynaysaa mawduuc ayaa soo gudbinaysaa. Mawduucaada keywordka adka markaa qoraysid, keyword waxaa la imaanaysaa oo markaas high CPC leh oo traffic fiicanna ku keenayo. Sidoo kale waxaa sameynaysaa article markaa qoraysid, marka koowaad titleka aa u sameynaysid, keywordkaada waa inuu kamid ahaadaa. Ereyga keywordka aa u isticmaalayso waa inuu kamid ahaadaa. Tusaale ahaan, hadduu yahay Google AdSense, titleka koowaad Google AdSense inuu ku jiro waaye. Marka labaad, introductionkaada 160-ka erey oo ugu horeeyo waa in ay ku jiraan keywordka aad isticmaashay. Focus keywordkaada waa inuu ku jiraa oo Google AdSense ah, tusaale ahaan aan soo qaatay. Sidoo kale headerka aad qorayso, headerka koowaad markaa qortid, headerka markaa qortid, faahfaahinta aad ka bixinaysid waa in ay ku jirto focus keywordkaada. Sidoo kale headerka saddexaad, headerka afraad iyo headerka shanaad iyo conclusionka. Marka inta waa sameynaysid, waxaa laga rabaa keywordka aad isticmaalaysid, focus keywordkaada in aad ku dartaa ama aad ku qortaa. Intaas haddaad sameysid oo title fiican aa u sameysid, keyword focus keyword aa u sameysid, oo aad focus keywordkaadana articolada u dhex dartid, conclusionka aad ku dartid. Waxaa kaloo laga rabaa inaad sameysid sawirada aad isticmaalaysid. Sawirada aad isticmaalaysid markaas waa in ayakana ay ku jiraan focus keywordkaada. Waa kasoo hadlay, video na kasoo sameeyey, video kale kasoo sameyn doonaa insha Allahu. Intaas haddaad sameysid, waxaan hubaa 200% In aad ka maarmaysid loading method iyo waxyaaba badan. Dadka loading methodka isticmaalayo ama dadka soo gudbinayo, hadda aniga ma rabo inaan loading method aan galo, sababtoo ah waxaa jiro loading methodka markaa geshid oo aad dhahdid companyga xayeysiinaya, companyga saan samee, oo ana og been inay tahay, oo aan rabo inaan markaas kow views inaan ku helo, labo waxaan rabaa inaan ku helo ama aan ka helo dad markaas iibsado, sababtoo ah kow markii qofka uu iibsado, lacag ka bixiyo, affiliate marketer u noqonaya oo commission aan ka helaya. Labo, si loo isticmaalo aniga barayo, lacag ku qaadanaya. Lacag markaan ku qaato, faa'iido anaa markaas qabo, adi ma qabtid faa'iido. Qofka markaas loo sameynayo faa'iido ma qabo, sababtoo ah qofkaas khasaaro ayuu gelaya oo aan ogahay in uu markaas khasaarayo. Dadkaas marka waxay ka faa'iidayaan waa lacagtii oo course ay ku bixinayeen. Labo, viewskii YouTube-ka lacagta ay u sameynayeen, waa labo lacag meesha ay ku heleen. Saddex, waxaa kaloo ay helayaan affiliate marketer commissionkii markaas ay helayaan. Marka ayaga faa'iidadooda intaas waa. Marka aniga maadaama aan saa igu barateen YouTube-ka Ario Educate aan soo geliyo casharada freega ah, wax walba oo free ah, in aan marka hadda anigoo soo sameynaya hal sano ama 6 bilood inta ugu xiran tahay, adigoo course soo sameysanaysay, course soo baratay, website samaysatay, hadda aan kula hor imaado loading method ayaa aadayna oo aan website-kii aad shalay sameynaysay, lacagna kaga baxday, waqtina kaga baxay, xayeysiin lagugu soo furay, uu ka lagu ganaaxo ama laga xirto, wax faa'iido aysan kordhinayso aniga rumayn ahaan ma arko. Marka waxaan ku dhihi lahaa videoga hadduu soo gaaray, horta share-ta samee. Dad badan oo walaalaha ah oo maanta ku sugan xaalad in waxay soo tabcaayeen ay ku khasaari karaan oo Google methodkan ah oo kamid u yahay ka qabo, si markuu u daawado oo markaas uu taxadar weyn uu sameeyo si uu websitekiisa ama Google AdSensegiisa looga xiran. Muhiimadda videoga usoo duwaayo maanta oo YouTube-ka usoo gelinayo wax kale maahan, waa adiga i daawanayo iyo dhammaan inta sameyso bloggingka ama online businesska sameyso. Dhammaan wax la dhaho AdSense loading method oo sax ah oo jiro ma lahan. Marka taxadirka samee, khaasatan haddii aad tahay Team Ario Educate. Team Ario Educate haddaad tahay oo aad sameysid loading method oo websitekaga laga xirto, hadhowti qof ku caawin karo ama kuu soo celin karo AdSensegaada ma jiro. Haddii mar AdSense laga xiray, waa laga xiray. Macnaheedu waxay tahay xitaa magacaaga, locationkaas ma isticmaali kartid batatanba. Waxay noqonaysaa in lagu wada ganaaxo. Marka taxadarka samee. Maanta YouTube waxaa ku aragto ama qof ku dhahayo "Waxaan samee, waxaan samee", inaad ka daba sameysid website-kaaga linkigiisa, fadlan ha gelin. Fiirso wixii macquul ah macquul ay kula noqonaya, wixii macquul ahayn maskaxdaada gelinina ka tag. Waxaan hubaa 100% qofka ka hadlayo ama qof walba oo ka hadlo loading method 2023 loading method ama Google ama AdSense loading method 2023 si loo sameeyo oo kale, oo lacagta aad ka arkaysa dashboardka waa been, waa editing. Qaarna waa editing, qaarna waa been. Lacagtaas qof sameynayo ma lahan. AdSense lacagtaas beenaas kuma bixinayaan. Sidoo kale loading method wax la dhaho ma jiro. Marka fadlan taxadarka hala badiyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan iga codsanayaa videoga inaad share gelisin si qof kale oo markaas wax war aan ka haynin AdSense loading methodka si u fahmo. Hala share gareeyo videogan. Video ku xigo waxaan soo wadaa ama waxaad ka daawan doontaa YouTube-ka Ario Educate course full ah oo soconayo ilaa muddo hal saac, 2 saacadood, oo ku saabsan affiliate marketing from the scratch. Marka si ah dhow aa u noqoto qof ugu horeeyo, notificationkana furo, commentiga nooga reeb wax walbo ama su-aal walba ka qabtid dhankaas iyo affiliate marketingka, si videoga aan soo wada aa ugu soo daro mar walbo, aa u noqotid qofka ka faa'iido casharada kasoo gudbiyo ama wax walbo aa ka daawatid YouTube-ka Ario Educate.